Kulankan oo ka qabsamay xarunta kuliyadda tababarka macallimiinta ee magaalada Hargeysa ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waxay kula wareegeen laba bas oo ka mid noqon doona gaadiidka ka howlgeli doona xarunta kuliyadda tababarka macallimiinta oo u adeegi doona macallimiinta kala duwan ee ka yimid goobaha kala duwan ee wax ka baran doona kuliyadda tababarka macallimiinta. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay Cabdinaasir Cali Saal oo ah isku xidhiidhiyaha barnaamijka horumarinta cilmiga saddex ee wasaaradda waxbarashada ee hay'adaha caalamiga ah oo ka warramay mashruucan iyo ujeedooyinka laga leeyahay iyo deeqdani sida ay ku soo gaadhay wasaaradda waxbarashada.
Waxaan maanta halkan ku muxuu ahaa hay'adda Save Children ay ku wareejin doontaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gaadiidkii loogu talagalay. Waxay qayb ka yihiin mashruuca la yidhaahdo GPE ama Global Partnership for Education, oo ah fulinta qorshaha wasaaradda waxbarashada.
Agaasimaha dugsiyada waxbarashada asaasiga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Marwo Raxmaan Ibraahim Gadiid ayaa iyaduna ka warantay kaalinta tayada macallimiinta ay ka qaadan karaan macallimiinta lagu tababarayo kuliyadda tababarka macallimiinta ee magaalada Hargeysa.
Tayada markaynu dhinaca tayada eegayno, waxaa kow ka ah macalinka. Macalinka haddaan la tayin, tababarkiisana aan la wadin, oon kolba la joogtayna, upgrading mar walba aanu helina, waxay noqonaysaa in la taagnaanayo halkii ama laga hooseynayo. Marka wasaarad ahaan taasaanu xoogga hadda saaraynaa in la tayeeyo.
Madaxa kuliyadda tababarka macallimiinta ee magaalada Hargeysa Axmed Maxamed Caateeyo isaguna halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay intani ay wax weyn ka tari doonto baahidii macallimiinta.
Waxaa saaka laynagu wareejinayaa laba gaari oo basas ah oo kuwa waaweynaa ah oo wax badan ka tari doona soo guridda macallimiinta iyo celinta iyo adeegyada kale ee kuliyaddu ay fulin doonto marka ay meelaha kala duwan ee waddanka ay geynayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland Mukhtaar Maxamed Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay wada shaqeeyeen wasaaradda waxbarashada iyo kaalmada gaadiidka ay ugu talagaleen macallimiinta wax ka baranaya kuliyadda tababarka macallimiinta.
Labadan bas ee aanu maanta wareejinaynaa ma aha markii ugu horreysay ee aanu kuliyadda wax ku tarno. Dhismaha kuliyaddan dabcan Save Children qayb weyn bay ka soo qaadatay. Lacagtii ku baxday kuliyadda qayb ka mid ah waxaa laga bixiyey mashruuc horumarinta cilmiga la yidhaah. Tababarka macallimiinta ku jira hadda ee 400 ee macallin ah iyo 400 ee kale ee soo geli doona iyo 200 oo macallin oo kale oo horumarinta cilmiga ka soo geli doona, intaas waxay ka mid yihiin mashruucan GPE iyo horumarinta cilmiga. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo xidhiidh dhow iyo wada shaqayn nala leh oo la'aantooda aan inoo suurta gashay mashaariicda inaanu fulino. Runtii iminka waqti xaadirkana, gaar ahaan weliba agaasimaha guud oo nin dhalinyaro ah waxbarashadana ku soo jiray, wuxuu door muhiima kaga jiraa in waxbarashadu horumarto. Waan uga mahadnaqayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna iftiimiyey intan ay qayb ka tahay barnaamijyada lagu tayeynayo waxbarashadii in kor loo qaado tayada iyo aqoonta macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dowladda, isagoo sheegay in la tababari doono maamulayaasha guud ahaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee ka howlgala iskuullada dalka.
Labadan bas waxay qayb ka yihiin markaa gaadiidka kuliyadda loogu talagalay inay adeega macallimiinta la tababaraya ay ka soo qaadaan magaalada, ay soo gaarsiiyaan kuliyadda. Waxaad la socotaan in madaxweynuhu markaa uu kuliyadda bixiyey dhulkii lagu ballaadhin lahaa oo ilaa qaybtaa sheelaa buurta madaxweynuhu markaa kordhiyey. Dhowaana markaa mashruucan GP-ga laga dhisi doono sanadka dambe horaantiisa dhismayaashii macallimiintu seexan lahaayeen. Markaa ay macallimiintu marka halkan soo seexdaan, laba wax way soo kordhi doonaan. Tayada waxbarashada kor u kici doonta, maadaama macallimiintu iyagoo hurda ay gelika dambena wax baranayaan, gelika horena wax baranayaan, habeenkiina wax akhrisan doonaan. Waxaa kaloo naga yaraan doonta kharashka gawaarida iyo shidaalada iyo waxaas way naga yaraan doonaan. Waxaan kaloo markaa aan kuliyaddu tababari doontaa maamulayaasha dalka oo Hargeysa lagu bilaabi doono bishan, waayo maamulku waa halka iskuulku marka uu ka bilaabmo tayeynta iskuulku. Haddii maamulku markaa xumaado, iskuulladeenu ma noqonayaan iskuulladeenu doonayno. Marka maamulayaasha Hargeysa dhammaantood bishan baa loo bilaabayaa tababar. Maamulayaasha gobollada kale way ku xigayaan, deg deg baa iyagana loogu bilaabayaa. Sanad dugsiyeedkii cusbaa baa insha Allah furmi doono dhowaan bisha dambe. Waxaanu kor u qaadaynaa markaa tirada ardayda ee la qaadanaya sanadkan baanu 30,000 oo arday ku dari doonaa intii sanadka hore la qaatay.